Walaalayaal, markii Caydiid uuna hor socday oo aan dantannada u soconnay, Gaalkacyana nabadaa ka dhacday, cidihii kalena qaarna waa naga lexdeen. Walaalayaal, qofka bini aadanka marka asagoo ay taladu ka go'do waa laga baqaa, laakiin qofka bini aadanka marka uu yahay dhagax qof sito lagama baqo. Habargidir ma u qalantahay inay noqoto dhagax nisito? Walaalayaal, ninkan wuxuu leeyahay, fiili, Habargidir ninkii intii wax garatay so anigu ma layn, ma Habargidira qofka nool yahay? Wuxuu u jawaabayaa wiil cayr oo la yidhahda haddii Ilaahay ku yahay ayuu u jawaabayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, bal ninkaa u fiirsada, wuxuu leeyahay aw goobaan luu leeyahay, goobaale nin Biyamaala isku qarxiyey. Haye, eeg ninka.
Oo le Biyamaalow, haddaa nimankaas soo dayn weydaan waan isbaranayna. Maxaanu kaa baranaynaa? Adigoo dhan baan jaahil kaa dhignay. Maanta qabiilka Habargeliyaada qof aqoon-yahan ma leh, horaa loo laayay. Waxaanugu ballana inaan qof dambe oo aqoon-yahan oo Habargelira dhulka Soomaaliyeed lagu arag.
Fiiri, walaalahan Dir nimanka la leeyahay iyo Shiiqaasha, annaka ehelaan u naqaanaa, waa dadka naloo isticmaalo na dila. Yaa cadow naloo kaga dhigay? Daarood. Way isu jeednaa Daarood. Daarood waa cadow aan isu jeedno, ehela. Geelaan kala dhacnaa, qofou naga dilaa, qofaan ka dilnaa. Habargedirtu colaad uma qaada Dirta iyo Shiiqaasha iyo dadka noocaasa. Habargedirtu colaad uma qaado Abgaalka iyo dadka lamidka. Habargedirtu colaad uma qaado Isaaqa iyo dadka lamidka. Haddaba cadow aan dadanna cadow u haysanoo na jaraaya iyo kuwii aan cadow ahaan isu dagaali jirnay intaba inaan keligeen la dagaalno, mar siyaasad ahaana loo cuuryaamiyo si aan Soomaaliya aana madaxweyne uga noqon, mar dhaqaale ahaana loo cuuryaamiyo, mar bangiyadayna Xamar la qixiyo, mar beerahanagii la gubo. Xasan Sheekh Maxamuud Garowe iyo Laascaano wuxuu uga jeedo oo Marka iyo Baraawe uga Marka uu ka arki la'yahay, 50,000 oo wiilaa nooga dhimatay, wuxuu Marka u arki la'yahay oo saraakiisha Cayr uga soo bixinayo, oo saraakiisha Salaaban uga soo bixinayo, oo kuwii kale Habargeer uga soo bixinayo, oo u magacaabayo haddii Ilaahay ku roon yahay nin Biyamaala oo la yaqaano ciil qaba. War ma intaasaan kala garan weyne? War tolow, far waaweynna idinkugu dhigay aragtida. Anigu beer malihi, Shabeelle Hoose beer kuma lihi, nimanaan qaraabanaha beer kule, wax gaaroo iga maqan lama arko, laakiin waxbaan dareemayaa, waan kala aqaanaa waxa nagu socda. Walaalayaal, waxbaa la kobcinayaa. Isaaq colaad gaara Habargidir uma qabaan. Isaaq waxay ka aarsanayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ma dhimanayo marka ilaa Habargidir ay dhimato. Xasan Sheekh Maxamuudna dhimashada Habargidir qeybuu ka yahay. Aduu tala keena, bal warkaas u fiirsada. Xasan Sheekh Maxamuud ma dhimanayo ilaa Habargidir ay dhimato. Xasan Sheekh Maxamuudna dhimashada Habargidir oo uu marba qeyb ka cunayo, sahay iyo zaadba ayakaa u ah. Gobollada dhexe oo nabad noo ahayd oo colaad aysan naga dhexayn oo Shabaabkii laga saaray Gaalkacyo, saaka marka ciidan la geeyey Xamar laga qaaday, maxay samaynayaan? Ma jarteen xagga cadow waa naga jiray leeyihin, soo maha? War walaalayaal, Abgaal qole ay daris leeyihiin colaadinay ma aragteen oo dowladdu colaadinayso? Yaa bedelay taliyaalka? Yaa magacaaba Shabeellada Hoose ah? Laba arrin waa la yaqaanaa. Dadku hays dagaaleen iyakoo qabaa'ila, ninkii adkaada ninka kale ha buurto, waa la yaqaan. Habargeer qabiilnimo looma ogola inay wax isaga dhiciyaan. Dowladnimadiina waa laga xanibay. Zaad iyo sahayna waa ayaga. Gaalkacyo waa loo isticmaalaa, maamulkooda waa loo isticmaalaa, dhaqaalahooda waa loo. War intaa miyaa fahmi weyseen? War waa maxay qabiilkan ciyaalka dhuucilaha iyo togtograda ka soo hartay? War waa maxay qabiilka ay u caqli badan tahay gabadha togtogleyda? War waa maxay qabiilka uu caqli badan yahay, uu u waayo aragsan yahay, uu u siyaasisan yahay wiilka 3 sano ka hor, 4 sano ka hor Balanbal iyo Gurceel ka yimid? War aawo dadkii wax garanayay? War ma sida ninkaanu sheegaya Habargeer in la laayay oo wax aqoona aysan lahayn? War walaalayaal, war taladaas maqla. War Cabdul Caliyow, walaal, Habargedir haddaadan militarigoodii iyo ciidankii ay Shabeelle Hoose ku xoreeyeen haddaadan u celi karin iyo saraakiishoodii, qabiilnimaha hor istaageen ka hor leexo, Cabdulow. War Cabdulow, ka hor leexo. Beeraleyda waxaan rabaa inaan mid dhaho. Walaalayaal, Beerahaas kuma haysan kartaan. Ujeeddada beerahaas dagaalku uga socdo, Xasan Sheekh Maxamuud qeyb uu ka yahay. Hadduusan qayb ka ahayn, wiilka gaabanoo galmaax damanka buuran, taliyaalkii Habargidir muxuu meesha uga soo saaray? Walaalayaal, maalinkay adkayd xoreeya, maalinkay ay nabad noqotana wixiina hal idinla yeesho. Xasan Sheekh Maxamuud suu raalli uga noqday? Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud hadda Cadalow tegayaa, waa dhisayaa, waa u socdaa. War dadka Habargidirow, war maantaan tale u baahannahay. War haw qaadan inaan guulaysanay. War bini aadamku ma jabaan ilaa hoggaankooda ciyaal suuq laga dhigo. Hoggaankiiyaa ciyaal suuq laga dhigay, gabarba gabadhay ka buuran tahay, tiktokerey qabiil wada qoslaaya, qabiil aan taariikhdiisa oqoon. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Dir cadowgeenna maahan oo Isaaq cadowgeenna maahan, laakiin haddii la doonayo in Eeraan la weeraro, waa in Carab saldhig laga dhigtaa. Eeraan waxay isku dayaysaa iyaduna inay Carabta weerarto. Dagaalkii Eeraan iyo Israa'iil iyo Maraykan, Carab waxay ka gaara ma taqaanin. Walaal, anagu ma Carabaan nahay? Maxaa Gaalkacyo ka dhigay meel colaadda laga abaabulo? Laas Caano hadday ka socon weyse oo Boosaaso ka socon weyse, dhuunta miyaan iska xiraynaa? Noloshanada, baabuurtanada, dhaqaalaha Galmudug soo galay, baabuurta meeshay u marto ilaa gobolladan dhexe ilaa Beledweyne, dhaqaalaha naga soo gala, maxaan dariskanaga u colaadinaynaa? Maxaan ku bedelanay? Hal midaan ku bedelan karnaa: dekadda Hobyo noo furan. Labo, Shabeellada Hoose wixii nagu weeraro iska dhicino. Saddex, dadka Muqdisho Habargidir nabadgala. Afar, dowladdo waxaan ku lehen helna. Shan, wax kasta oo go-aana oo dowladdaas oo macno leeda oo aan qaadano ma hayno. Dowladda macno kuma lihi. Beerahanagii waa la gubayaa, deegaankanagi iyo nabadda iyo dadkaas tirada badan oo Gurceel joogaa, saaka kiishka sokortaa lacagta ay ugu timaado 10 ugu jubaar ugu imaanaysaa. War Carabtii deganeed Bariga Dhexe dagaalkii Eeraan waa ku khasaareen. Annaka Habargedira dagaal proxy war ma qaadi karno. Gaalkacyo nabadan ku degannahay. Puntland waa noo nabad, waa maamul goboleedka keliya ee Galmudug iyo Puntland, labada maamul goboleed ee Soomaaliya ka jira ee sida Yurub oo kalea, oo Netherland iyo Belgium oo kalea, Sweden iyo Norway oo kalea, nabad lagu wada nool yahay, wax walba inoo dhex maraan. Wardadow, xisaabtama inta aydnaan mudan Shabeellada Hoose iyo Muqdisho, intaynaan mudan iyo Shabaab oo aynaan dhaqaale cid idin siinaysa ma lehe. Maciishadiina bini aadamku waa ku xisaabtamaan. Gaalkacyo waa Marinka Hormus, Gaalkacyo waa Marinka Hormus. Inta aan dekada Hobyo ka furanayno, Gaalkacyo waa Marinka Hormus. Colaad nagama mudna. Beeraha naga ciddii ilaalin lahayd in Gaalkacyo lagu weeraro, Habargeeriya, sax maahan. Intaas waa taladayda caawa. Intaa ninkii fahmi karaa fahmo. Cumar Muuse, Ismaan Muuse waa ninkii hodda ka hor nimanka cayrka oo shanta lixda ku laayay marka oo 14-ka Oktoobar haystay, asagayaa la keenay. Waa kuwa ayagoo xashiishka guranaya, waa kuwa ayagoo haddii Ilaahay kurinaya beerihii jooga, waa kuwa ayagoo. Sidaa awgeed in Habargeerta gacmaha la qabto dowladda Soomaaliyeed, dhanka kalena ay Habargeerta u isticmaasho in haddii Ilaahay kuron yahay ay Majarteen ku weerarto, walaal, nama qabato. Waxaan rabnaa siyaasada loo baahan yahay lagu badbaado. Waa kuwa ayagoo beer xashiish guranaya.
Waa la guramaana. Asagoo weli bixina waa weli la gurano, waa kana beerta. Marka insha Allah waa doontaa insha Allah.
Waxa la isku haysto, walaal, waa xashiish. Habargeer waxaa loo gubayna beero moos waaye. Habargeerta xashiish ma beerato, beero moosay beertaan. Nimankaan seendo male, beero xashiishay beertaan. Qof kastoo Habargeera waxaa laga rabaa, war baraarug, war adigaa odayahay, baraarug. War Cabdulow, Habargeerta Shabeellada Hoose qaarkood dacway kaa qabaan ina adeero horleex. War beeraleyda Habargidirey, dantiina garta. War Habargeerta Gaalkacyo joogtahay, maalintan baa iswarsa doona. Futo dhaqan iyo faras dhaqan adinkoon hayn oo sidii Carabtii Khaliijka markaad proxy war soo qaadataan. War dagaal Habargidir ee leedaha la qaado. War dagaal ninka leeyayaa la qaadin. War dowladdu inay nagu taagsato iyo inay tafahana goyso iskuma kaana qabato. Aniga kuma lihi dowladda mucaarad kuma lihi, laakiin dowladda aad taageersan tahay yuusan lugaha ku jarin. Dowladda aad taageersan tahay 60 kilomitr waxa ka dhacay aan wax ka qaban karin ee ku isticmaalaysa 1500 kilomitr, Habargidiray, garta inta. War intaa garta. Waxaan idin leeyahay waa intaa. Fiiri, dir waa lagugu diraa.
Oo wax kala dhexeeya aan la arag. Deri Abgaal meelna ma wadaga, abaalna kuma le, annagaa Dir abaal ku le. Laakiin problemka jira wuxuu yahay waa lagu xagaldaacina, ciidamada lagaa siibaa, ciidamaa la geynaa, beeraagaa la gubaa, colaadaa lagu gelinaa. Habargeedaan la dagaashanahay, Abgaal ismaysan. War ninka Habargeed iska, ninka Habargeed la dagaali karo oo Abgaalka baqaya muxuu yahay? Intaa ma fahmi weyseen? Dadka Habargeed waxaan rabaa inaan dhaho indhaha fura, war magaciin jiriya, indhaha fura, war magaciin jiriya indhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.